Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa ka furmay tartan orod oo loogu magac daray Beyond Zero, sida uu ku soo waramayo wariyaheena Cabdulaahi Jaamac.
Waxaa maanta magaalada Nairobi, gaar ahaan garoonka cayaaraha ee Nyayo Stadium, lagu qabtay tartan ay soo qabanqaabisay marwada koowaad ee dalka, kaasi oo loogu magacdaray Beyond Zero Marathon. Waxaana tartankan oo ka kooban 21 kilomitir ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin ku-xigeenka madaxweynaha dalka, xogayaha wasaaradda waxbarashada iyo ku-xigeenka madaxa waaxda adeega dadweynaha. Tartankan oo loogu magacdaray Beyond Zero ayaa waday sanadihii lasoo dhaafay marwada koowaad ee dalka, waxaana tartankan si wadajira xarigga uga jaray marwada koowaad ee dalka iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya. Tartankan ayaa waxaa ka qeybgalaya in ka badan 25,000 oo qof, kuwa oo qaadanaya caymis caafimaad oo ku kacaya 50 milyan oo shilin. Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable, Nairobi.